أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض، يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. سورة الأنعام. هذه tani سورة الأنعام waa suuradda la yidhaahdo Suurat Lancaam. Suuraddan Suurat Ancaam xagga tartiibka musxafka waa suuradda lixaad oo waxaan soo qaadanay shan suuradood. Suurat Lancaam waxaan soo qaadanay Suurat Alfaatixa, Baqara, Aali Cimraan, Annisa, Maa-ida. Waa suuraddii lixaad. Xagga aayadaha, Suuratul Ancaam waxay ka kooban tahay 165 aayadood ayay suuraddu ka kooban tahay. Xagga kelimaadka waxay ka kooban tahay suuraddu, markii kelimo kelimo la yidhaha, kelimadu waa allafdu almufiid almufrad. Alxamdu lilah aladii khalaqa, marka saas loo tiriyo 3055 kelimo ayay suuraddu ka kooban tahay, 3055 kelimo. Markii xaraf xaraf loo tiriyo, al hamsada la tiriyo, laamka la tiriyo, xa'da la tiriyana, 12,418 xaraf ayay suuraddu ka koobnaanaysaa, 12,418 xaraf. Xagga nusuulka, suuraddu waa makiya, waxay ka mid tahay suuradihii kusoo degay intii uu joogay nabigeenu calayhi salaatu wassalaam magaalada Maka Almukarama. Marka hore usoo sheegnay tafsiirka bilowgiisii, muqadimadii, suuradaha Qur-aanku waa saddex: makiyaad, madaniyaad iyo mukhtalafaat. Suurado maki ah iyo suurado madani ah. Suuradahaas soo tirinay intay dhan yihiin iyo kuwo laysku khilaafo. Hada mathalan Suurat Albaqara, Suuratu Ali Cimraan, Suuratu Annisaa, Suurat Maa-ida, kulli madaniyay ahaayeen, suurado madaniyaada oo intii uu joogaa laga wadaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina Almunawara ay soo degeen. Faatixada mukhtalaf ay ahayd, laakiin suuraddan waa tii ugu horreyda muttafaqa oo makiye ah oo aan qaadanayno intii uu joogay nabigeena calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka Almukarama. Ilan dacwadiisa labadaas magaalo unbay ku idleed. Qur-aanka inuu maki noqdo iyo inuu madani noqdo iyo inuu labadaba culimadu ay ku sheegaan. 13kii sano oo dacwadu ka faafinayay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Towxiidka uu salka u dhigayay magaalada Maka Almukarama ayay ka mid tahay suuraddan. Waa suurad makiya ah. Suuraddu markaday makiya tahay, khasaa'isay leedahay. Khasaa'isteeda waxaa ka mid a ay ka hadashaa alqadaaya aliimaaniya, yacni arrimaha xagga iimaanka xoojinaya, yani towxiidka iyo qiyaamada, iyo waxay ka hadlaysaa alaayaat alkowniya, aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ee kowniga, iyo waxaa ka mid ah qisaska ambiyada ayaa ka mid ah, iyo nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la doonayo dadku inay ka shukriyaan. Magaca suuradda Ancaam waa xoolo weeye. Ancaam waxay Carabtu yaqaan nicmooley, yacni xoolaha Ilaahay bini aadamka uu siiyey kugu nicmada badan. Waa sideed qaybood waaye markii laba laba loo qaybiyo: waa geela iyo lo-da iyo ariga oo laba qaybooda, ido iyo ari cad, lab iyo dhadig ku dhufo. Marka mid walba sideedaasa waxaa la yidhaha ancaam, lianna ayaga dhana nicmo ka samaysa. Yani mathalan xoolihii mar caanahoodaad cabaysaa, mar hilibkoodaa cunaysaa, mar waa raranaysaa oo sidii geelii oo kale, mar waa ku shaqaysanaysaa sida lo-dii oo kale, baarihii ayay kaaga shaqayn, mar waa gadanaysaa, mar maqaarka inta ka siibato ayaad goglanaysaa, mar dhabartii dharkan la wato dhan iyo bustayaashan iyo rogagan waa dhabar xoolaad waay. Marka kulluhaa nicmo, waa nicmo Ilaahay uun bini aadam kugu nicmeeyey. Saasaa marka ancaam loo yiri wey. Marka aakhirka dambe oo suuradda ay waxay uga hadli doontaa nicmooleydaas: ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين. Marka suurad kastoo Qur-aanka ka mid a, waxaan soo sheegnay, Ilaahay wuxuu magac uga dhigaa wax suuradda qeyb ka mid ah, waa min baabi tasmiyati lkulli bismi lbacdi. Suuradoo dhan ancaam kama wada hadlayso, oo hadda casharadeenan ugu horreeya oo dhan suuradda mucdamkeedaba ancaama ku arkayno, laakiin Qur-aanka wuxuu yahay qeyb ka mid ah, walow hal marba ha lagu sheegay qisada. Hadda Suuratulmaa-ida, ereyga maa-ida xalale qaadanay, cashirka ugu dambeeya ku jira, haddana suuradda dhan asaa magac u ah. Ancaamtuna waa sidaa, nicmooleydaas, xoolahaas wey oo aakhirka noogu imaan doonto. Wa min alancaami xamulatan wa farsha, meelo badan Ilaahay uga hadli doono aakhirka dambe ee suuradda. Waxaa la yidhahdaa min baabi tasmiyati lkulli bismi lbacdi, yacni dhammaan suuraddii oo qadaayaadka ay ka wada hadlaysay aysan ancaam keliyahayn ayaa qeyb ka mida magaca looga dhigay, calaa caadati Illaahi tacaala fi kitaabih, sida Ilaahay dhaqankiisu uu yahay Qur-aankiisoo dhan waa saas. Waxaan soo sheegnay Qur-aanka 114 suuradood waay. Laba suuradood maahane inta kale magaca waxaa looga dhigay wax suuradda ku imanaya. Labada suuradood muxuu kusoo sheegnay? Ya waa la cayntaa, haddii la aamusi lahaayo waa laysku ceeboobi lahay. Suurat Alfaatixa anaa ku celceliya dhowr mar, laakiin ogaada mararka qaar imtixaanaadaa jiraaya. Imtixaanaad haddii aan lays ogaanin in cashirka dib loo raacday, meesha waxay noqonaya inaan casho sugashayaal noqono, casho la iska sugan. Marka tafaasiirtaan akhri jira oo dhan imtixaankaas waa ku jiray, waa laydin gaadaa maahane, imtixaanadaa ku dhex jira casharada qaar. Marka Faatixa kuma jirto ereyga fatxi oo masdarka iyo faatix iyo maftuux, yani maba ku jirto suuradda. Suuradda kalena Suurat Likhlaas waaba la yaqaan. Suurat Ikhlaaska noo akhriya. Ikhlaas, ikhlaas soo rida, ikhlaas meesha maba ku jira. Qul huwa Allah, laa ikhlaas walaa mukhlis walaa mukhlas, yani ma ku jiro. Laakiin waa magaca, sida magacyadan dhan nebigaa u baxshay, waa tawqiifiyaad nebigaa u baxshay sala Allahu caleyhi wasalam. Suurad walbana nebigaa tartiibiyey suuradda ay ka horeysa calayhi salaatu wasalaam. Suuradda marka waxyaala oo ay ka hadli doontaa qisatu Nabiyillaahi Ibraahim maca qowmihi, si fiican uga hadli doontaa, iyo sida xujajkii dhex dhacay, yacni isaga iyo qowmkiisii. Rususha qaybo ka mid a ayay ka hadli doontaa. Waxay ka hadli doontaa yacni gaalada iyo cinaadkooda iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam siday uga hor yimaadeen, yacni waxyaalihii ay jideeyeen, sida xoolaha qaar ay baxiirada iyo saa'ibada iyo qaybo ka mid a. Suuraddu waa Ilaahay uga hadli doonaa subxaana wa tacaala.
Ilahay wuxuu kaloo uga hadli doonaa ummadihii hore qaybo ka mid ah, yacni waxa weeye qadaayaadkoodii iyo arrimahoodiina Ilaahay uga hadli doonaa. Suuratul Ancaam waxaa lagu sheegaa suuradaha Qur-aanka cajaa'ibta leh, oo waxaa la yidhi nasalat jumlatan waaxida, hal marayba soo degtaa la suuraddan fii leyl, nabigeena calayhi salaatu wasalaam habeenaa lagu soo dejiyey, ayadoo ay sagootinayaan sida xadiiska saxiixa oo ahaa 70,000 malakin min kulli samaa. Toddobada samo markay soo dhaafaysa, samo kasta waxaa soo raacay 70,000 oo malag ayaa sagootinaya. Suuradda qiimaha ay leedahay suuraddan marka waxaa layidhi xaajaadka loo akhristaa xilliyada kurbooyinka iyo yacni waxa weeye waxaa loo akhristaa culeysyada qofka jirana waa lagu tufaa, wuu ku raystaa suuraddan Suuratul Ancaam. Meelaha qaar waxaad arkaysaa dadka oo iska aan Qur-aanka aqoonin ama maaragtay sharafkiisa iyo xikmadiisa aan aqoonin in suuraddan ay leeyihiin waxaan u akrinaa asmaan u akrinaa asmada, oo waxaa laleeyahay gadaal gadaal ay usoo akrinayaan suuradda meeshii hore hore loo akrin lahaa. Waxyaalahaasoo dhan been abuurad waaye. Adiga waxaa laysku tajribeeyaa qofka dukira waa ku ancaaman kugu akraa, igu akhriyaa la yidhaha, caafimaad u niyeyso. Wuxuu akraa beenuu sheega maan ancaam ah, wax kaloo akraa. Ancaam qofay wax ka dhibto ma lahan. Hadduu gadaal gadaal u akhriyana wuu dambaabi qofkaas ama wuu ku gaaloobiya. Maxaa yeele habka Qur-aanka loo akhriyo habaan ahayn qofka hadduu u maro wuu ku gaaloobi. Yani dadka qaar waxaad arkaysaa markii la rabo Qur-aanka in wax lagu daawoobo waxay ku leeyihiin sida usoo degaa loo akhriya. Haddaa rabta inaad wax ku jalfidina gadaal gadaal u akhri. Faatixadii oo kale, siraada aladiina ancamta calayhim, ihdina siraada almustaqiim, saasoo dheh. Waa baatil, waa baatil. Maxaa yeele Qur-aanka habkii loogu talagalay haddaan loo akhrinin waxa weeye waa shaydaannimo, qofku ku gaaloobi. Mahma uu Qur-aan akhriya ama gadaal hor akhriya ama hor akhriya, wax dhiba ma keenayo. Marka dadka qaar waxaa arkaysaa xataa bacdi dad culimo sheegana dhahay hebelan intaasoo ancaamaan ku riduu leeyahay. Maxaad ka bi'isay? Adaa wax iska bi'iyey. Kan kalena doqonnimadiisa haddii wax ku dhacaan, war hebela i asimeeyo ancaam jaf iiga dhiguu leeyahay. Maxay ancaam kaa dhibaysaa? Waxaasoo dhan waxa weeye waa dacfu alcaqiida. Caqiida laa yahan. Waclam ana alummata inteegaysa low ijtamacat calayk calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu Allahu lak. Dadka dhan wax kuma tari karaan. Wa calaa an yaduruuka bishayin lam yaduruuka bishayin ilaa qad katabahu Allahu calayk. Adiga waxaa rabaa inaad Ilaahaaga ku xidhaatid. Laa takhaf ilaa rabbaka, ha ka baqayn ilaa Rabbigaa mooyaane. Lug hadday kaa go'do, goormay kuu qadaray? Qabla an yakhluqa asamaawaati walard. Ee hebela isoo gamay, taas aniga ma aqaano. Qof diin lana ma aha qofkaas. De qofka Qur-aanka inuu iska barto, diinkuma barto. Cilmiga waa inuu barto. Hadduu qofka cilmiga yaqaanana inuu ku dhaqmaa la rabaa. Dulmi waa jiri karaa, qof hadduu inta dulmido uu ku habaaro waa lagu aqbali karaa, laakiin waxyaalaha qaar ma fiicnaa. Wax asma la yiraa iyo wax ancaamayn la yiraa iyo wax falaanfa la yiraa diinteena ma qabto, mana ku bannaan. Haddaa aratana been ayaa diinta looga sheegay. Qur-aanka kulluhu nuur waay, Qur-aanka kulluhu hanuun iyo washifaa. Igu aqriya la yiraa, waxa rabtana niyeysa, adiga anigaa ku daawoobay wey. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi. Qofka kuga. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaa, Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, oo adduunkan gaal iyo muslim, qof daa'ic oo Ilaahay adeecay, qof caasiya Ilaahay naxariisu dhexgeliyay. Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariista fil aakhira oo almu'miniina u naxariista, duuna alkufaari waalfujaari waalfusaaq. Labada naxariis midna waa adduunyada, midna waa aakhiray gaar u tahay. Alxamdu mahad lilaahi, alla ayuu u sugnaatay, alladii Allahoo khalaqa abuuray alsamaawaati cirarka abuuray toddobada, waalarda dhulalkana abuuray, wa jacala yeelay addulumaati mugdiyada yeelay, wannuura iftiinka yeelay. Ilahay suuradda wuxuu ku bilaabay xamida nafsa, oo bacdu suwar fi lqur'aani alkariim, suuradaha qaar Qur-aanka kariimka Ilahay wuxuu ku bilaabay alxamdu lilah, xamida nafsahu.
Muxuu Ilaahay isu mahadiyey? Makhluuqu waxaa la yidhi xaqa xamdihi Ilaahay way gaari waaye. Maxaa yeele nabigeena ducooyinkiisa maxaa ka mid ahaa, sala Allahu calayhi wasalam? Subxaanaka laa nuxsii hanaa'an calayk. Ila xamdigu waa ammaan. Ilaahay ow, nasahnaantaadii ma gaari karno oo ma koobin karno ammaan adiga aan ku ammaano, ma gaari karno. Anta kamaa athnayta calaa nafsik. Ilaahw, adigu waxaad ammaanan tahay saad naftaada ku ammaantay. Xamdigan oo kale waxaa la yidhaha xamdu qadiimin liqadiim. Alla qadiima ayuu ka yimid, alla qadiimuuna u yimid wey. Waxaa kaloo jira xamdu xaadithin liqadiim, xamdun xaadithun liqadiim. Annaga markaan Allah mahadino oo kale, xamdu xaadith lixaadith, yani waxa weeye yani in xaadithku xaadith mahadiyo. Qof wax kuu sameynaa tiraa waa mahadsantahay. Iyo xamdun qadiim lixaadith, yani waxa weeye Allah oo qadiima oo xaadith mahadiyey, makhluuqaadkiisa Ilahay inuu ku mahadiyo subxaana wa taala, ambiyadiisa oo kale Ilahay inuu ammaano, wasalaamun cala almursaliin uu yidhaha Ilaah. Marka xamdiga suuradaha lagu bilaabay, alxamdiga lagu bilaabay waa shan. Horena waa usoo sheegnay Suurat Alfaatixa markaan marayn. Suurat Alfaatixa waxay ku bilaabataa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Suuradda labaadna waa Suurat Alancaam. Suurat Alancaam waatan alxamdu lilahi Ilaahay ku bilaabay. Suuradda saddexaad waxa weeyaan Suurat Lkahfi, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwajan qayima. Suuradda afraadna waxaa weeye Suuratu Saba, alxamdu lilahi aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi walahu alxamdu fi alaakhira. Suuradda shanaadna Suurat Faadir oo ku xigta, alxamdu lilaahi faatiri asamaawaati walard. Shantaas suuradood waxaa lagu bilaabay alxamdu lilah. Waaya, afarna waa lagu khatimaa leeyahay oo xamdigaa lagu khatimay afar suuradood. Culimada qaar shan ay ka dhigaan. Afarta lagu khatimay, suuradda koobaad Qur-aanka waa xifdisantahay, soo raadi, wa Suurat Lisraa, sooma? Waqul alxamdu lilahi aladii lam yattakhid waladan walam yakun lahu shariikun fi lmulki walam yakun lahu waliyun min adulli wakabirhu takbiira. Suuradda labaad maxay noqonaysaa? Suuratu Namli, waqul alxamdu lilahi sayuriikum aayaatihi fatacrifuunaha. Suuradda saddexaadna maxay noqonaysaa? Suuratu Saafaat, salaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Suuradda afraadna Suuratu Zumar, waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Suurad shanaad maa jirta? Mid shanaad ya aa mucalimiintii Qur-aanka, annaga mucalimiintii Qur-aankana soo bareen markii la subcinayo saasay dhihi jireen. Maanta dhan inuu teeb ama combyuutar garaacayo intaasaa ku jirta. Intaas ragga hadda jooga waxaan u malaynaa hawshu waa isbedesha. Ya waxay ku daraan Suurat Aljaathiya. Suurat Aljaathiya inkastoo aayadda ugu horeysa aysan hayn, ya aayadda ugu horeysa ma aha Suurat Aljaathiya. Aayadda walahulkibriya maxaa ka horreysay? Falilaahi alxamdu rabbi asamaawaat. Marka xiriiray la leedahay. Marka waa shan iyo shan saasaan maqli jiray. Suurad kale inay jirtaa laga yaabaa, noo soo raadi insha Allah. Ya mashii'ada xamdi saas markaan leeyahay, tafsiirka waa dhigaa, waa imtixaankay kamid tahay, soo raadi, ma soo helaysid. Alxamdu mahad lilaahi, Allah ayuu sugnaatay mahad, alladii Allahoo khalaqa abuuray alsamaawaati cirarka toddobada, waalarda dhulalka abuuray. Ilaahay subxaana wa tacaala yacni mahaddiisa lama koobi karo, oo qofka xataa ilbiriqsigiisa xataa hadduu Ilaahay u mahad celi maago, imise neef ayaa kasoo baxaysa maalinkii iyo habeenkii, imisoo ilbiriqsanaya. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Marka cirarka iyo dhulalka Ilaahay wuxuu leeyahay noo tusayaa, yacni makhluuq annagu aan arki karno ayagaa ugu weyn. Waa inaad kor daydo, hoos daydo. Yani weliba mar kasta qofku waa inuu ku fakaro oo wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi. Waa doqonnimo qofku inuu dhulka iyo cirka isaga noolaado maalin isku fakeriyo. Cirka markaa fiirisid, awoodda Ilaaha kugu soo dhacaysa. Dhulka waxaa kugu soo dhacaya awoodda Ilaah. Ilaahay isku caasin wey. So kaamirada iskama ilaalis, isku ilaalinaysa. Wahuwa raqiib. Macnaha raqiib kaamirada xaggee laga keenay? Muraaqaba la yidhaah.
Lajna almuraaqaba, guddiga kaamirada ilaaliya dhaqdhaqaaqa. Maarata meel kaamira ku jirta waxba ma samayn karti. Allihii ka waran asaga ku ilaalinaya. Ucbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Waa kaamira, waa kugu dheganta. Marka Ilaahay markaa rabta inaa caasidid, xadiisul qudsi Ilahay wuxuu ku yidhi: addoonkayga inaa caasid haddaad rabtid, cirka iyo dhulka aniga malihiyo, iiga dhex bax, meel kale tag. Te aadi hay caasin anaa iskale. Cirkuu kugu soo dumi karaa, dhulkuna kula go'i karaa. Labadooda si kasta haddaa yeelid kama dhamaan karto. Waxa adduunyada ay gaalo sheeganayaan awood iyo adduunka inay ilbiriqsi ku gudbayaan ka qaarad ka qaarad, cirka ma dhamayn karaan? Dhulka ma ka gudbin karaan? Ma dhamayn karaan. Dayib, weliba wax badanoo baatil ay kaa dhaadhiciyeen inay cirab ka tagaan, qoraxda iyo dayaxa iyo ay dul fadhiyaan, been waa. Samaawaadka nabigeena markii la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, fastaftaxa soo kuma jirin, halayga furo, gow gow gow, Jibriil la garaaca. Markaasaa la yidhi: yaa waaye? Jibriil. Man macaka? Maxamed. Aw qad ursila ilayh? Fiiri inta su-aal la mariyey. Ma loo soo diray samada? Iska fur maaha irideed. Gaal xuna uraaya wuxuu kaa dhaadhicinaya qoraxdan dul fadhiya. Beeno meeshaan dhowu joogaa, caad intuu samo ka tegay. Waxaas kaa dhaadhicinaya. Dad badana aaminsan mugta inay cirka ku dhex jiraan satellite. Beeno hadda kor waxaa la yidhi nin sixirow aqolo u yimid aa layidhi, iska caamaa. Markaasuu yidhi: hashaan meesha taagan haddaan inta dabada ka galo, afka ka baxo, xoolma ii aruurinaysa? Dadku waa iska xujo jecel yidhi. Ha haley, waa sixray. Saxaruu acyunannaas, indhihii ka sixray. Hashii dabada dalq ka yidhi, afkii ka baxay. Nin walba indhahu qabsaday, ku celi, dalaq, haddana afkuu ka baxay. Isoo iska guraayo wixii wadaad iska miskiina oo quraan ruugaha yimid: sheekho, arrintaan arag ninkaan lagu sameeyey. Isaga laftiisu haddana indhihii ka sixray wadaadka. Galbal hasha dabaduu dalq ka leeyahay, afkuu ka baxa. Markii dambe wadaadka hadda nin qur'aan yaqaan waayo, Yaasiin uu akhriyaa layidhi. Yaasiin akhriya. Markuu dhammeeyey suuratu Yaasiin, cajiib waayo, labada gelinba lagama tago, waa la akhriyaa, shar ma kuu imaanayso. Markaasuu yidhi: hadda dabada ka gal. Asoo gees ordaayaa la arkaa layidhi, danag danag danaq danaq dhahaa arkaan ya. Hadda marka gaalada waxay kaa dhaadhicinayaan inay qoraxda joogaan, meeshaanay joogaan. Yaasiin ku gan adiga, ayagoo meelahan marmara arkaysa. Waa been, waxba kama jiraan. Samada Ilaahay maxfuud waayo, malag adag aa jooga, iska galmaa, iska galmaaha. Way ka karaamo badan taha samadu, maxaa yeele meel Ilaahay lagu caasimaa. Gaalkunoo khamri cabaayo uraayo miyaa cirarka dhaafi karaa? Qoraxdu samada shanaad, lixaad ay ku taallaa layidhi qoraxda. Marka cirarka iyo dhulalka annaga wax ka weyn haddaan aragno waa dhimanaynaa hale, ma awoodi karno. Ayaga laftooda halhalaan ka aragnaa. Sabca samaawaat dibaaq wa min alardi milahunna, 7 iyo 7 waa midda koowaad iyo midda hoose, labadaasaan aragnaa. Lixda kore iyo lixda hoose maba aragno iyo waxa ku nool. Haddii cirka iyo dhulka wax ka weyn Ilaahayna tuso waa dhimanaynaa. Laakiin waxaa la yidhi markii la isbarbar dhigo toddobada samo iyo toddobada ardo, dhir iyo balcaba ee inta la qaada la hoosgeeyaa la yidhi carshiga. Haddii kursiga markii la hoosgeeyo, ma waa carshiga, waa kursiga waa kursiga Ilahay markii la hoosgeeyo waxay noqonayaana layidhi jijin meel bahgooyaa dhex taal ay noqonayaan. Haddana 14-keedii kursigii haddii laysla soo qaado, carshigii la hoosgeeyana, waxay noqonayaan jijin dhul bannaan dhex taal. Marka ma awoodnaba annaga carshiga awoodan ku aragno ama kursiga awoodan ku aragno, Ilaahay ma awoodno wey subxaana. Wa jacala, Ilaahay wuxuu yeelay, bimacnaa abuurayaa laga wadaa, addulumaati, mugdiyada, mugdiyada Ilaahay abuuray, wannuura, iftiinka. Maxaa mugdiyada loo jamciyey? Mugdiyada waa la jamciyey, nuurkana Ilaahay mufriduu ka dhigay, wal anwaara lama dhihin. Mugdiyada waxaa loo jamciyaa layidhi lianna kulla dulmatin takhtalifu min adulmati alukhraa, mugdi kasta mugdiga way ka bedelantay. Masalan dulmatu leyl, habeenka mugdigiisa, iyo dulmatu lbaxri isku mid maa, baddaa mugdi badan. Fanaadaa fi dulumaati waa ka Ilaahay yani. Haddana dulmatu lbaxri iyo dulmatu kulli shay. Hadda masjidkan oo kale haddii nalka laga damiyo, dulmaa ku jirta, mugdigaa ku jira. Haddii qofku uu qol dhex galo ama god dhex galo, waa dulma.
Mugdi kasta mugdi waa ka bedelanya. Saasaa marka mugdiyada loo jamciyey. Ama nuur waaxid waayaal. Iftiinka ama ha ka shidhnaado nal, ama qorax ha ka shidhnaado, ama laambad ha ka shidhnaado, isaga waxaa ku jira wax la yidhaha yacni tashaakus, waa kala awood bataa, laakiin waa iftiinku waa iftiin midow Ilaaha abuura. Aayadahaas Ilahay wuxuu noo dareensiinaa mugdiga iyo iftiinka Ilaaha iskale. Haddii hal mid lagugu haayo, ma noolaan kartid. Haddii iftiin keliya lagaaga dhigo koonka, ma noolaanayso. Haddii mugdi keliya aad ku jirtana, ma noolaanayso. Uma markaa kabacdi aladiina kuwii kafaruu gaaloobay yacdiluuna waxay la simayaan al asnaama iyo wal awthaana, asnaamta dhagxaanta ah ay birabbihim rabbigooda la simayaan. Yacdiluuna macnaa yusawuuna in laga dhigo, waa sida hadda aan marnay oo markaas mafcuulkiina la iska xadfo. Yacdiluuna waxay la simayaan birabbihim rabbigooda ay al asnaama asnaamta la simaayaan oo leeyihiin Ilaahay wixii uuna tari lahaa ayayna tarayaan, saasay leeyihiin. Oo xadfu fadlatin waayo mafcuulkaa la iska jaray. Ama yacdiluuna bimacnaa laga dhigo cadala, laba macnay ku timaadaa luqada. Cadala bimacnaa sawa, waa la simay. Waata la yidhahdaa ana cidlu fulaan, hebelan la dhirir egahay oo la miisaan egaa. Ama cadala bimacnaa acrada. Uma aladiina kuwii kafaruu gaaloobay birabbihim kafaruu ku tacalluji, rabbigood ku gaaloobay, yacdiluuna ay yucriduuna canhu, rabbigood ay kasii jeesanayaan. Laba macno, labada macnoba haddaad tafsiir ku aragtid saxiix waayo. Huwa Ilaahay alladii allihii way khalaqakum idin abuuray min diinin, dhoobo xagga idinka abuuray ama dhiiqo. Waa dhoobada markii la qamiiriyo ay mugdi tahay, qurmayso, ay jiimiska noqoto, cajiinka camal, dhoobo la qamiiriye wey. Yaa loola jeedaa? Abuuna Aadam. Ila Nabiyullaahi Aadam ayaa bini aadamkao dhan ay kasoo farcameen, asalkiisii dhoobow ahaa. Ama culimada qaar waxay leeyihiin naf kastoo la abuurayo malag ayaa riximka hooyada ku jira. Dhoobadii Nebi Aadam laga abuuray qayb ka mida ayaa lagu qasay hilbihiisa iyo dhacaankiisa iyo lafihiisa. Ama Nebi Aadamaa loola jeedaa. Huwa Ilaahay alladii allihii way khalaqakum idin abuuray min diinin, dhoobo xagga idinka abuuray. Uma markaa kabacdi uu idin abuuray, qadaa Ilaahay wuxuu xukumay ajalan, muddo ayaa Ilaahay xukumay. Haddii naf laydin geliya iska noolaamaysiin. Kullu ummatin biqadriha wa xasabiha. Ummadihii hore kumanaan sano, 500 oo sano, boqolaal sanay noolaanayeen. Annagaa ugu cumri gaaban, 100 ka ugu dheer, ka ugu kale kaba yarba. Yani waxa weeye qaalibkeenuna waaba 60 ilaa 70. Uma markaa kabacdi qadaa Ilaahay wuxuu xukumay ajalan, muddo ayuu xukumay wey, waa muddat lcumri. Wa ajalun muddo, ajalkoo musamman ee la magacaabana cindahu Ilaahay agtiisa u ahaa. Mid kalena waa magacaabay. Kaas qadaa ajalan waa alaajaal almakhsuusaat calaa kulli shaksin biinqidaa'i cumrih. Wa ajalun musamana waa ajal caam waa qiyaamada wey. Wa ajalun waqti ama muddo, ajalkoo musaman ee la magacaabana cindahu huwa yowma alqiyaama. Ajalkaas ummadda dhanaa isugu imanaya. Uma markaa kabacdi antum adinka gaalo yahay tamtaruuna waad shakinaysaan oo Ilaahay inuu ajal sameeyey, kan aad nooshihiin inuu dhammaanayo ku shakimaysaan, laakiin ajal kaloo dadka la isu keenayo inuu jiro waa ku shakinaysaan. Oo markaas waxaan ka keenay tamtaruuna min alimtiraa, shaki. Ama uma markaa kabacdi antum adinka tamturuuna oo min almiraa'i oo jidaal ah, waad murmaysaan fii dalik, arrinkaasaad ka murmaysaan. Wa huwa Ilaahay Allahu almacbuudu wey. Yani lafdiga Allah waxaa wasfiga loo awili si jaarmajruurka ugu tacalluqo. Wahuwa Ilaahay Allahu ay almacbuudu, Alla la caabudo wey. Fi samaawaati, cirarka dhexdooda lagu caabudaa oo malaa'igtaa ku caabuda. Wa fi lardi, dhulka dhexdiisana Ilahay baa lagu caabudaa makhluuqaadkiisa iyo addoommadiisa. Yaclamu Ilaahay wuxuu ogsoon yahay sirakum qarsoonidiina iyo wajahrakum jaharkiina, waxaad caddaysanaysiin. Wayaclamu Ilaahay wuxuu kaloo ogsoon yahay maa shay shaygoo taksibuuna aad shaqaysanaysaan, sharan aw khayran. Qof shaqa la-aana ma jiro, laakiin kuwa badaalada oon shaqaynaaba ugu dembi badan. Halkaanuu ka tegay subaxii fadhi kuduroo fadhiisan ilaa habeenkii darrag waxaasoo daldale, wuxuu la soo laabaa boorsooyin waaweyn.
Qofkaas shaqada adduunyadiis ku jiraaba laga yaabaa inuusan dad xaman oo waxa maarad maanta dhan dembi ku dhex jirin. Marka Ilaahay sirtiina iyo jaharkiina, waxa qayla sirakum waxaad qarsanaysaan iyo jahrakum waxaad muujisanaysaan, Ilaahay waa ogyahay. Oo asiru cinda Allaahi calaaniya. Sirka maxaa la yidhahdaa? Wax xataa naftaada aadan adigu aadan ku hadlin baa Ilaahay ogyahay. Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh, yaclamu sira wa akhfaa, wain tajhar bilqowli fainahu yaclamu sira wa akhfaa, alaa yaclamu man khalaqa wahuwa asiruu qowlakum aw ijharuu bihi inahu caliimun bidaati suduur. Marka asiru cinda Allaahi alcalaaniya, waxa qarsan Ilaahay agtiisa waa muuqdaa. Sir waxaa la yidhahdaa waa waxa naftaada keliya ku kooban ama baynaka wa bayna saaxibika, inta adiga ay kugu kooban taha siraad haysataa, adiga iyo qofka kaloo aad jeceshahana waa sir. Laakiin idaa jaawaza alithnayna sirun, sirtu hadday laba dhaafto, saddex ay gaarto, yaa fa inahu bibathin, sirtaas faafid waa faafaysaa. Wa takhiiru lwushaat qamiil wey, dadkuna waa badbadinaya. Dad waxaa arkaysaa inta guuto dhan oo shir galay, haye sir ha noo ahaado, yaa wax qarinaya, wax qarinaya. Sir waxaa leedaha markuu naftaada ku jiro ama adiga iyo qof uu labadaa joogo. Laakiin shan qof, 10 qofaa sheekaysteen, arrinta ayay la gudbin iridda haddii laga soo baxo wixii yaa la sheegsheegaya, maba la qarqari karaba. Waa dacfiga insaanka wey. Wamaa ta'tiihim, kuwa gaalada uma timaado, min aayatin aayad, aayadoo min aayaati rabbihim, rabbigooda aayadihiisa ka mida, ilaa hadday u timaado kaanuu waxay ahaadaan mucridiina kuwa sii jeesta canhaa, aayaddaa ka sii jeesta. Min aaya ay aayatun, waa faacilkii ta'tiyo mintaa sila ah. Yani nabigeena sala Allahu calay wasalam ayi aayo tusay, waxay dhaheen dayaxaas muu jeeda 14aad kala jeex, waa ku rumaynaynaa. Ilaahay uu baryay nabiga, dayaxiyaa dhaca kale yiri, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Mucjizaadka nebigana aada u weyweynaayeen markii loo fiiriyey mucjizaadka ambiyadii. Kam nabigeena mucjizaadkiisa kutubaa laga qoro, kutub mujalladaad. Biyaa loo keena nabigeena saxan ku jiro, biyo ma laha layidhi, kuwaan isaga weysayso keliga. War ku weysaysama, annaga dhanaa ku weysaysayna. Farahuu dhex dhigay, farihiyaa biyo kasoo burqadeen, iska daldalo, waa la cabay, xoolihiyaa la waraabiyey, badarkaa lagu korsaday, waa farihiisa biyo ka qulqulaayday. Wax la yaab la soo maa mucjizaadka nabigeena calayhi salaatu. Ciidan dhan oo 10,000 ka badan aa laga soo jabay, asxaabtii waa ka soo carareen. Saasuu nebiga intuu cantooba ciid iyo quruurax u qabsaday, shaahat ilwujuuh, wejiyaal ha madoobaadaan oo ha xumaadaan, shawlihiiyaa nin walba indhaha ka galay, seeftuu dhigo, madaxaa laga jaray. Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Mucjizaadka nabigeenay ka mid ah. Jaabiraa nabiga ku siraysto yidhi, rasuulka Ilaahay, dagaalkii Khandaq waa kuu jeedaa, caloosha dhagaxa kaaga xirina, adiga iyo tobankoo qof aan idiin kariyey xoogaa yaroo maaragtay muufa iyo waxar yar. Yaa ahla alkhandaq, ina Jaabiran qad sanaca lakum su'ran faxaya hala. Hadda bishan waa bishii loogu talagalay nabiga siiradiisa, mucjizaadkiisa in laga sheekeeyo sala Allahu alay wasalam. Wax la arkay maa, bal qorigii uu nebigu kor khudbayn jiray ayaa markii layska dhaafo mimbarka la sameeyey ooyey oo yidhi, maya, aniga meesha aniga anaa raba nebiga lugihiisa anaa raba sala Allahu alay wasalam. Mucjizaadka nebiga ka mid ah. Sallamahu alxajar washajar, geedaha iyo dhagxaanta nebiga salaamaya. Waxaasoo mucjiza waa ku cibro qaada waaye. Dhagaxda Makoo dhan ayaa nabiga assalaamu calayka yaa rasuula Allah dheh, innii la acrifu xajaran bimaka kaana yusallimu calaya qabla albicth. Dhagax waxaan garanahay Maka yaala nabiga sala Allahu alay wasalam intaan laysoo saarin isalaami jiray. Wa innii la acrifuhu fii mawdicihi alaan, hadda haddaan meesha tago weli waa isalaama, lagama qaaday. Waa dhagax nabigeena salaamaya sala Allahu alay wasalam. Waaya, wamaa ta'tiihim uma imaato gaalada min aayatin aayatun mucjizo, mucjizado min aayaati rabbihim, Rabbigood aayadihiisa mucjizaadkaa ka mid a, ilaa hadday u timaado kaanuu waxay ahaadaan mucridiina kuwa sii jeesta canhaa, aayaddaa xaggeeda ka sii jeesta. Maxaa yeelay faqad xaqiiqi kadabuu way beeniyeen bilxaqi, xaqiyay beeniyeen, waa Qur-aanka. Lamaa waqtigii beeniyeen jaa'ahum xaqu u yimid.
Asaa laguhiis kusoo doonta xaqii nebigiyaa Ilaahay ka soo saaray, qur-aankiyaa u yimid, guryahoodii ka dhex dilaacay, markaasay beeniyeen. Waa ceeb xaqu inta kuu yimaado haddaad xaqa dafirtid. Fa sawfa, mar dambe ayaa ya'tiihim, waxaa u iman doona gaalada, anbaa'u maa shay wararkiisa, maagoo kaanuu ay ahaan jireen yastahzi'uuna inay ku jeesjeesaan bihi maaga wey, waxay ku jeesjeesi jireen oo u iman doonaa, sidii ummadihii ka horreeyaba ayagu ugu yimid wey. Yacni nabigeena iyo sala Allahu alay wasalam iyo asxaabtiisa iyo xaqaas oo kuma jeesjeesi jireen. Sawfadaas waa yowmu alqiyaama ayaa laleeyahay. Maanta ka warrama, xaqii ka warrama. Waqaaluu low kunnaa nasmacu aw nacqilu ma kunnaa fi asxaabi asaciir, yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina, yaa rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun. Waxaas calaacalay tixi doonaan. Sawfa, mar dambe, yaatiihim, waxa uu iman doona waa qiyaamade, anbaa'u maa shay wararkiisa, maago kaanuu ay ahaan jireen yastahzi'uuna bihi maaga inay ku jeesjeesaan. Alam yarow, soomaysan arkin, kam imise ayaan ahlagnaa halaagnoon baabi'inay min qablihim ayaga hortooda aan halaagnay oo min qarnin qarni ah. Ilaahay wuxuu soo hadal qaaday ilaa nimankan gaalaba ha ahaadeen aan aqoon lahayn oo umiyiina, laakiin magaalada Makay ku noolaayeen. Dhinacan la yidhaahdo markii Shaam loo sii socdo waxay sii mari jireen qaryadii Nabiyullaahi Saalix oo reer Thamuud, qaryadii qowmu Luut. Dhinaca markay Yaman u safraanna qaryati Nabiyullaahi Huud oo reer Caad ayay mari jireen. Dhinaca markay soo aadaan Sancana waxay mari jireen dhulalkii lagu halaagay Abraha iyo nimankii Xabashida ah, waxa dhan way arki jireen. Alam yarow, soo ma arkin? Waaba arkeen. Kam imise ayaan ahlagnaa baabi'ina min qablihim ayaga hortooda min qarnin ay qarnan ah. Qarniga waxaa la yidhaha ummadii hal waqti nool, 100 sano intii isla noolba qarniyaa la yidhaha. Annaga hadda qarniyaan ku jirnaa, waa iska sheegeynaa, waxa waaye 20 jiraan ahay, 10 jiraan ahay, 50aan maraa, wax 100 noolaanayo laguma jiraan. Qarniga hadda aan joogno, yani qarniga ku xiga ma noolaan, wana ka sheekeeya. Sida hadda annagu aan hebelaa jiri jiray. Yani culimadu waxay dhahaan inaad adigu qarni dhaafayn waxaa kugu daliila aftirso. Aftirsaa lagu yidhi ina Faarax, ina fulaan, ina Geedi, ina Qansax, ina Quraac. Haye, odayaashaa tiree aawo? Bal laba iyo saddex adiga haddaad cirka aaddo hal odayaa nool, haddaad ku dartana labaa nool, haddii kale hal maba nool, adiga bisaa nool, adiga bisay geerida ku dul taaganta. Awowihii shanaad iyo kii lixaad iyo toddobaad iyo saddexaad waa soo cuntay. Duqiyaaba hadda nafa ku dhalay, odaygaa gagabaaya, adiga ku dul taaganta. Maxaa marka nolosha adduunyada qiimaheeda? Nabigeennaa sida u sheegay sala Allahu alay wasalam habeenu asxaabtu waa naxeen. 100 sano hadda kadiba yaa wax noolaanaya annaga naguma jiraan, kulligeen sheekaan noqonayna. Wa inama almar'u xadiidun bacdah, qofku waa sheeko iyo taariikh. Warduqii hebelaha saasuu ahaan jiray. Ee wuxuu yidhi fakun xadiidan xasanan liman wacaa, dadka hadhowta sheekadaada weelaynaayo sheeko fiican noqo. Safka horuu joogi jiray, wardigiisaa badnaa, alla ka cabsigiisaa badnaa, caalimuu ahaa, habeenkii soo jeedi jiray. Laakiin haddii lu yidhaha tooriyada ma dhigi jirin, qori karabiin ummadda ku laayay, yaa meel hebla maaragtay intaasuu seexiyey, balaayo haddii lagaga sheekeeyo ya waa dhibaato. Marka Ilaahay wuxuu yidhi kam imisa ayaan ahlagnaa min qablihim ayaga hortooda min qarnin qarni ahna halaag, qarnigoo makannaakum. Qarniga hadda waa mufrad, laakiin macnaha jamaca laga wadaa, ummad dhan oo 100 oo sano ku wada jirta, saasaa makannaahum loo yiri. Qarnigaasoo makannaahum aan u suuro gelinay ahlu qarnigaas fil ardi dhulka dhexdiisa maa shay, shaygoo lam numakkin aanan suuro gelin hu caa'idka lamaaga lakum adinkaan idiin suuro gelin. Yani Ilaahay wuxuu leeyahay reer Qurayshe waa isu jeediine, ummadihii inka horreeyey waxa Ilaahay imkaaniyaad aan siiyey adinka laydinma siin. Reer Caad oo kale xagga awoodda geetimarka intuu isla simo ayuu ruji jiraa layidhi, awooddooda waa ka dheeraya ninka reer Caad, geetimarka waa ka dheeraya. Kaannahum acjaazu naklin khaawiya, markay dhaceen geedaha timirta markii saas loola seexiyey asaa ka dheer. Man ashaddu minaa quwa. Xagga dhaqaalaha Fircoon bal wixii la siiyey fiiri, Qaaruun wixii la siiyey fiiri, Xagga awoodda iyo boqortooyada Namruud iyo wixii la siiyey fiiri. Ha aaway, aawa asxaabtaas qarnigoo makannaahum aan qarniga ahlu qarnigaa u suuro gelinay fil ardi dhulkan dhexdiisa maa shay shaygoo lam numakin lakum adinkaan idiin suuro gelin reer Qurayshay. Wa arsalnaa waan dirnay assamaa'a samadii, waa macno majaaz, waa majaaskii mursalka ahaayo, waa min tasmiyati yani macnaha waxa weeye bacdi min tasmiyati sabab ila almusabab waay. Sababkii hadda laga rabaa oo musababkii ka dhalanaya waxa lasoo shubay, sababka samada u ahe waa roobka wey. Wa arsalnaa waan soo dirnay assamaa aylmadara laga wadaa, roobkii ayaan calayhim korkooda kusoo dirnay samada, midraaran xaal ay samadu mid gudlasho badan tahay. Midraar roobka shub maayaa layidhi. Dadkaas roobkama kici jirin beerahooda. Wa arsalnaa waan soo dirnay assamaa samadii calayhim qarnigaa korkooda midraaran xaalay tahay samadu mid godlasho badan ama shubmid badan. Wajacalnaa waan yeelnay alanhaara webiyaashoodiina tajrii mid qulqulaysa min taxtihim hoostooda. Markii samadii biyo ku shubtay webiyaasha hoostooda, muxuu yidhi Fircoon? Alaysa lii mulku Misra wa haadihi alanhaaru tajrii min taxti. Ilaa yowmina haada gaalada fiiri dhulalkooda, webiyaashu way qulqulayaan geedahooda iyo guryahooda dabaqyada. Wajacalnaa waan yeelnay ilahi alanhaara webiyaashii tajrii mid qulqulaysa min taxtihim hoostooda. Fa ahlaknaahum haddana markaasaan halaagnay qarniga bidunuubihim bisababi dunuubihim, dembiyaalkooda sababkoodaan ku halaagnay. Aawe xataa qofkii maanta maqla waa malamalo, Fircoonaa jiri jiray, reecaadaa jiri jiray, malamalo sheek sheek xariiray noqdeen. Wa ansha'naa waxaan agaagunay min bacdihim qarnigaa dibadood qarnan qarni kale, qarniga oo aakhariina ee kale wey. Agaagun yani waxaa la yidhaha agaagunka wax markii kow laga soo bilaabo. Hadda miiskan oo kale marka ugu horreydoo la sameeyo inshaa la yidhaha, curin. Laakiin haddii intuu samaysnaa jiray baaba dib loo soo, taas waxaa la yidhaha tajdiid, soo cusboonaysiin. Yacni waa la tirtiray wey qarnigii, qof kama jirin, markaasaa kow hadda qolo kale lasoo abuuray. Wa ansha'naa waxaan bilownun agaagunay min bacdihim ahlu qarnigaa dibadood qarnan qarni, qarnigoo aakhariina ee kale. Walow gooroo nazalnaa aan soo dejin lahayn calayka korkaaga Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam kitaaban qoraal, kitaabkoo fii qirdaasin warqad dhexdiisa ahaaday, oo falamasuuhu kitaabkaas ay taaban lahaayeen biaydiihim gacmahooda ay ku taaban lahaayeen, laqaala aladiina kuwii waxay dhihi lahaayeen kafaruu gaaloobay in haadaa maa haadaa kan malmuuska la taabtay ma aha ilaa sixrun mubiin. Ilaah se u yaqaan. Yani aayadahan waa tasliya lirasuulillaahi sala allahu alay wasalam, nabigeena lagu sabargeliya oo aad u jeclaa nimankan Ilaah inuu qanciyo, waxay dalbadaan la siiyo, say u rumeeyaan. Ilahay wuxuu leeyahy saad moodaysa maaha. Walow gooroo nazalnaa aan soo dejin lahayn calayka korkaaga kitaaban ay maktuuban, qoraal way, qoraal la qoray, kitaabka fii qirdaasin warqad dhexdiisa ahaaday. Warqadda markii bashqada camal ah qirdaaska la yidhaha, oo maxaa lagu qori? Nin kasta magaciisu saddexan, aniga Allah rabbulcaalamiin ahay, Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam anaa kuu soo diray, hebel hebel hebelow rumay, warqadaas aday kugu socotaa. Xataa saas haddii loo karaamay lahaa oo falamasuuhu kitaabka ay taaban lahaayeen biaydiihim gacmahooda, nin walba gacanta intuu furfuro kitaabka akrin lahaa. Waqaala aladiina kuwii waxay dhihi lahaayeen kafaruu gaaloobay in haadaa maa haadaa kan malmuuska gacanta naloo geliyoo la taabtay ma aha ilaa sixrun maahana sixirka mubiinun cajiib. Suuratulxijrina Ilaahay uu noogu sheegi doonaa walow nazalnaa calayhi kitaaban fii qirdaasin falamasuuhu, maxay ahayd? Laqaaluu inamaa sukirat absaarunaa, aayad saasaa jirtay, waana la sixray dhicinen, indhaha nala ka daroogeysiiyey, bal antum qowmun masxuuruun. Marka aayadan oo kale way dhacdaa, qofka hadduu cinaadku ka bato oo madax adaygu ka bato, waxba kama dhaadhicin kartid, waxba kama dhaadhicin kartid. Hadda kor waxaa dhacdaa layidhi, horena usoo sheegnaa malayna, laba ninaa saaxiib aheedaa layidhi oo ugaarata ahaa. Marka nimankii ugaartia la fogaatay, doonay raaceen, magaalo kale galeenaa layidhi.
Ayagoo xeegta magaalada fadhiya oo soo ugaarto oo cawladooda waxooda ugaartay, labada nina waxaa leedahay ninaa aad indha dheeri sheegan jiray. Dadka meelaha dhaadheer wax ka arka waa loo kala dhashaa indha dheerida. Markaasoo kii kaloo rabaa inuu xujeeyo, wuxuu rayaa duduntaas moo jeedaa mukowga saaran wax fadhiyo madowga, laakiin aan la garan karinaa dudunta kor fadhiyo, waxaas maxay yihiin? Aniga meesheedaan uga jeedaa waxay yihiin. Markaasuu yidhi waxaas miyaa? Kii kale indha saas ma qabo moogta. Canzu ceesaan waayo, qoorteydii lugaheedaan u jeedaa ceesaan waayo. Ceesaanta waa neefka dhalinta yar oo ariga. Ninkii wuxuu yidhi maa baalkaas tuka weynaada waayo, tuka oo baala lahaa ha ka yaabin. Lakeenir waa u tegaynaa. Waa u soo dhawaadeen, waa u soo dhawaadeen. Markii xoogaa loo soo jegsaday, kii xoogaa dhahaya ceesaan waa arkay inuu ku dhacay. Suu yidhi haye. Kii kale haye, hadda maxaa u jeedaa? Markaasuu yidhi canzu ceesaan waa. Ninkan waxaa ku dhacay wixii waa ku ceeboobay, xujadii waa iga heshay diiday, waa ku madax ceesaan waayo. Lakeen yidhi haddana waa usii dhawaadeen, si fiicana loo arkay. Hadda maxaa u jeedaa bahalkaas? Waa kaa inuu garbihiisii tuka duquubay inuu yahay. Ma yidhi canzun ceesaan waayo. Agtaa laga istaagay, haddana waa la ag taagan yahay, ceesaan waayo bahalka. Kii marka dhagaxuu soo qaatay, ish waa haatiyey bahalkii, waa haaday, gab gab gab. Haddana canzun wa in daaradu, haba duushay ceesaan waayo, kaama yeelin. Haddii rabto ceesaan waxa baallada waayo yidhahda waa u jeedaa. Qofka maxaa ku qancinaysaa marka? Hadda way iska jirtaa dad badanaan waxaan xaq waaye, war mawlidkan iyo nebiga siiradiisa iyo maaragtay sala allahu alay wasalam ammaantiisa iyo in maaragtay nebiga la isaga sheekeeyo, war khayr waa maya, munkar waa. Canzun waa in daarad waa meeshaasay ka taagan tahay, asaga lama qancin karo. Marka taasoo kale qur-aanka waa ku arkaysa. Ilahi wuxuu leeyahay ha ku daalin qofkaasoo kale, ha ku daalin. Ida xtaaja annahaaru ilaa daliil, maalin daliil u keen hadduu ku leeyahay waxba lama naga, marka danahagaa laga qabsadaa. Marka waxay noqotay maahmaha caana, canzun wa in daarat, haba sii duusha hadday rabtay anay ceesaan iyo tuhoyo. Ilahi wuxuu yihi waqaalu waxay yidhaaheen kuwa gaalada, lowlaa unzila, maxaa loo dejin waaye, calayhi nabiyullaahi Maxamed korkiisa malakun, malag maxaa loo soo dejin waaye? Oo marka annagu waa ka yeeli lahayne, malaa'igta malag ka mida muxuu ula socon waaye? Anigu malagaan ahay, Nabi Maxamed waa rasuul xaqa sala allahu calayhi wasalam, ilaahaa soo diray. Waqaalu waxay yidhahdeen lowlaa unzila, hallaa unzila, maxaa loo dejin waaye, calayhi nabiyullahi Maxamed korkiisa malakun, malag maxaa loo soo dejin waaye? Ilahi wuxuu yihi walow anzalnaa, haddaan soo dejin lahayn, malakan malag, laqudiya, waxaa la kala xukmin lahaaba, alamru, arrinka waa la kala xukmin lahaa. Uma markaa kabacdi laa yundaruuna, looma kaadiyin ayaga, looma sugin. Haddii ay dhici lahayd nebiga raxmadiisa ku aadan sala allahu calay wasalam, malaa'igtu munkarka ma jecla. Haddii inta malag soo raaco Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam, waana awoodnaa oo malagaasi ilaan Jibriila mar kasta la socdee, la yidhaa ma kaa yeelin, sixir aad wadaa iyo ma bannaana, nebi ma tihi, malag waa baabi'i lahaa, waa dharbaaxi lahaa. Marka malaa'igta uma dul qaadan karaa. Walow anzalnaa malakan, haddaan soo dejin lahayn, laqudiya amru, arrinka waa la xukmin lahaa, waa lagu kala bixi lahaa. Uma markaa kabacdi laa yundaruuna, ayaga loomaba sugeynba, looma kaadiyin. Walow jacalnaahu, rasuulka haddaan ka dhigi lahayn, midka rasuulka ah oo mursalka ah oo lasoo diray, malakan malag haddaan ka dhigi lahayn, la jacalnaahu, malagaas waxaan ka yeeli lahayn, rajulan nin. Walalabasnaa, waana qasi lahayn, calayhim gaalada korkooda, maa shay shaygoo yalbisuuna ayaguba ay qasayaan oo calaa anfusihim, nafyaalkooda ay ku qasayaan. Ilahi wuxuu leeyahay dabcan xataa haddii lacala aan rasuulka ay leeyihiin malag maa naloo soo diro, maxay tahay bashar annagoo kalaa, abasharan minaa waaxidan nattabicu, bashar annagoo kalaa miyaan raacayna ay leeyihiin. Ilahi wuxuu low jacalnaahu, haddaan ka yeeli lahayn rasuulka malakan malag haddaan ka yeeli lahayn, lacalla la jacalnaahu malaga rajulan inaan ka dhigi lahayn. Oo maxaan uga dhigi lahayn? Dee malaga sida Ilaahay u abuuray umaba awoodaan inay u arkaan suuradii Ilaahay malaa'igta ku abuuray. Iska dhaf malaa'igta, xataa jinniga suuradda Ilaahay ku abuuray waa la dhimanaynaa, ma arki karno. Marka malagaas rajulaan ka dhigi lahayn, sida mararka qaar Jibriil uu nin isaga dhigi jiray.
Jibriil marka uu rabo mararka qaar nabigeena u yimaado sala Allahu caleyh wasalam, yacni waxa weeye Dixyatulkalabi, saxaabigaas oo min ajmali saxaaba, saxaabada uu qurxoonaa, ayuu iska soo dhigi jiray, sida xadiiskii ninkii dharka caddaa, tinta madooba, maanta dhan asxaabtu ay arkaayeen, haddana meeshuu ka yimid iyo meeshuu ku baxa aysan aqoonin. Nabigeena hal mar codsado Jibriil, wuxuu yidhi: "Suuradda Ilaahay kuu dhaliyey inaan kuu arkaan rabaa." Wuu arki waayo. Walaqad ra'aahu maratan ukhraa cinda sidrati lmuntaha cindaha jannatu lmawa. Markii uu isbedelay, weliba Ilaaha ku amray oo yidhi: "Adeec Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam." Mal ambiyadii Ilaahay usoo diri jiro dhan suuradiisa wax ku arkay Jibriil ma jiro, ilaa nabigeennaa ku arkay sala Allahu alay wasalam. 600 oo garab uu leeyahay, halka garabna samaawaadka iyo ardada waa ka weyn yahay, mashriq iyo maqrib waa ku aadin karaa. Marka waa la suuxay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wuu iska bedelay, nin caadi uu iska dhigay, asagoo babinaya uu soo miiraysa. Mar damba miskaa tusaa may tabar uma haayo. Marka awoodba uma yeesheen Ilaah. Walalabasnaa, waan qasi lahayn, calayhim korkooda, maa shay sheegoo yalbisuuna ay qasayaan ayaguba calaa anfusihim. Markay leeyihiin malag hana loo soo diro, malag ma rumaynaayaan. Marka waxay dhihi lahaayeen: "Waxaan waa nine, maasaa malaga?" Maxay ku kala duwan yihiin? Walaqad xaqiiqa, Ilaahay wuxuu sabar gelin nabigiisa sala Allahu calay wasalam. Walaqad xaqiiqa istuhzi'a, waxaa lagu jeesjeesay, birusulin, rusul ayaa lagu jeesjeesay, min qablika, adiga hortaa nebi Allow ayaa rusul lagu jeesjeesay. Keligaa uma tihidaa laleeyahay. Marka waxa haddii lagula qabo, idaa camat ilbalwa khafat, balaayadu hadday caam tahay way fududaataa hale, iska sabar. Faxaaqa, marka waxaa ku degay, biladiina kuwii sakhiruu jeesjeesay, minhum rususha ku jeesjeesay, maa shay cadaab, cadaabkoo kaanuu ay ahaan jireen yastahzi'uuna bihi maaga inay ku jeesjeesaan. Waa la tirtiray ilaa nabiyullaahi Aadam ilaa nabiyullaahi Nuux, rusushaa lagu jeesjeesayo, la dhibaataynayo dadkii. Marka waxaa ku degay xaaqa bimacnaa nazala. Waxaa kaloo xaaqada lagu fasiraa waxaa hareereeyey, biladiina kuwii sakhiruu minhum rusus ku jeesjeesay, maa cadaabkii kaanuu ahaan jireen yastahzi'uuna bihi maaga inay ku jeesjeesaan. Qul waxaa tiraa Nabi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam: siiruu socdaala, fi lardi, dhulka dhexdiis ku socdaala, yani sayra ictibaarin, iska dalxiis maahane. Dhulka waxaa loo maraa inaan dhul marin dhaayo malaha layiriya ku cibro qaadasho. Qof markuu dal ka taga dal galo, yani wax badan oo caqliha usoo kordhaya. Ayaga marka waxaa leeyahay: kuwiina socdoo ganacsiga iska dhaafee, soo ararka bal ummadihii hore, dhinacan ree Cad, dhinacan ree Thamuud, dhinacan ree Luud, kulli ambiyadii ummadihii hore la halaay, dhacaankoodii iyo qolfahoodii iyo dharyahoodii iyo dhagaxdii madmadoobeed kulli way yaaleen. Uma markaa kabacdi unduruu, soo fiiriya, kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu lmukadibiina, kuwii rususha beeniyey ciribtooda say ahaatay. Qul waxaa tiraa Nebi Allow: liman qofkeedu maa shay u sugnaaday, maa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo walardi dhulalka ku sugan. Waa idin kale maaragta annaga isnaama ilaah ma jiree, iska dhaafa. Marka adinka xoogaagiina dhaqaalaha iyo ilmihiina iyo beerihiina yarkaaha, war cirarkaana inka sarreeyay dhulalka iyo wax ku sugan yaa leh? Ayaga ma dhihi karaan marka asnaamta abuuray mugta, asnaamtaa iskale ma dhihi karaan. Mar kasta oo la yidhaha man khalaqa asamaawaat walard layaquuluna Allah, saasay leeyihin. Laakiin tawxiid maaha. Ha u fahmin inay gaal tawxiid leeyihin, yani xujadii aa intaa ku ekaatay. Haddii qof inta dhuunta kaaga fadhiisto ku yidhaha kaa xoog badana, war waa igu xoog badan tahay, markuu kaa kacan waxaa leedaha beentaa waa nafta ku qabatay moogta. Qul waxaa tiraa: liman qofkeebu maa u sugnaaday, maaba fi samaawaati cirarka iyo walardi dhulka ku sugan. Jawaab fiican ma bixin karaan. Qul waxaa tiraa Nabi Allow: huwa usoo qadara maagaas fi samaawaati walardi lilaahi, ilaah u sugnaaday. Kataba, Ilaahay wuu qoray, calaa nafsihi, nafsadiisa korkeeda, arraxmata, naxariisa Ilaahay ku qoray. Haysdhihin gaalada Ilaahay muu dhammeeyo maa cadaabo. Ilaahay dulqaadkiisaa badan, gaalada ciqaabkooda iyo naartooda aakhir uu dib dhigay. Kataba, Ilaahay wuu qoray, calaa nafsihi, nafsadiisa, arraxmata, naxariis. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala xadiisulqudsiga Bukhaariga muxuu ahaa? Ina raxmatii halabat qadabii, naxariisteydaa ka xoog badan caradeeda. Haddii carada Ilaahayna loo qabanayo daqiiqad lama noolaadeen.
Layajmacannakum, idin Kulmiye oo idin Kulmiye Ilaahay, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaamada laga gaaro ayaa Ilahay idin kulminayaa wey. Aruurisa aan ku jira kiina dhinta waa lasii aruurina. Layajmacannakum, Ilaahay idin aruuriye, idin Kulmiye oo idin Kulmiye, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaamada laga gaaro Ilahay uu idin kulmin, uu idin aruurin. Laa rayba shaki fiihi fi ljamci, kulmintaas qiyaamada wax shakii kuma jiraan. Aladiina, laakiin kuwii, khasiruu khasaaray, anfusahum, nafafyaalkooda hoogay, fahum ayagu laa yu'minuuna, ma rumaynayaan jamcigaas Ilaahay inuu kulminayo, oo waxay leeyihiin khalaas, maa hiya ilaa xayaatuna dunya, noloshu waa nolosheenan adduunyo, dhimasho wax ka dambeeya ma jiraan. Aladiina kuwii khasiruu khasaara anfusahum fahum ayagu laa yu'minuuna, ma rumaynayaan xashriga iyo jamciga ma rumaynayaan. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.